Soo istaagto unukaale, unukaale, war unukaale ma soconayso. Ya adeero, caqli ku dar.
Ha ahaatee, wixii dareenay masalada laga qaaday waan ka raalli gelinayaa dadka, raalli ha laga ahaado. Sabeen baan ka bixinayaa, xaalmarinna waa ka bixinaya arrinka isaga ah. Marka ha laga raalli ahaado haddii si khalada loo fahmay. Anigu ujeedadeedu sidaa ma ahayn, dadkuna waa walaalahay waay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saar, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta runtaa kamid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, soo naqa dambe oo xiise leh. Muuqaalkan waxaan rabaa horta inaan wax yar aan ka dhaho Sheekh Umal. Sheekh Umal oo dhiiqa lugah la galay, laakiin raaligelin ka bixi. Sheekh Umal ayaa shalay muuqaal uu soo duubay oo ugu jawaabayay wadaad ka mid a wadaadada oo uu leeyahay unukaale. Meel walba waxaa leedihiin unukaale, unukaale. Kelmadda unukaale waa taqaaniin iyadana kelmad yaa Muqdisho unukaale alla abuka. Kelmaddaas waxaa waaye waxaa ku xiran kooda ku xiran dad.
Waad soo istaagto unukaale, unukaale, war unukaale ma soconayso. Ya adeero, caqli ku dar.
Kelmaddaas ayaa waxay dhalisay Sheekh Maxamed Cabdi Umal markuu yiri unukaale, unukaale ma ahane Muqdisho dadka dhanay ka dhexaysa, ayaa buuq badan dhalisay oo xalay meel walba lagu wadayo oo sheikha la yirinayo, shiikha waa waxay tahay fudeedkan qaaday, shiikha sidaan looguma baranin, shiikha ciyaalka xaafaddu noqday, shiilka shiikh waa lagu kacay calaa xaal.
Magaaladeennadii Muqdisho, caasimadannadii ayaa muxuu ahay wahaabiyo ka shaqaynaysa, kutubadoodii baa lagu hayaa, khawaarij baa masaajid ku leh ee magaalada.
Sheekh Maxamed Cabdi Umalna, yani qofka bini aadamka wuu qaldami karaa, ma qaldamo waa Ilaahay. Kulligiin khata'uun wa khayr khata'uun taabuun, qof walba qalad buu galayaa, waxaana ugu wanaagsan qofka qaladkiis kasoo laabto. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hadda muuqaal soo duubay oo soo fadhiistay kaamirada horteeda ayaa wuxuu ka bixiyey raali gareen buuxda kelmadii unukaale. Unukaale anigu wuxuu yiri si khaasa ama dad khaasa kuma dhaleecaynaynin, dad khaasana kuma haysanin, dad khaasana kuma karbaashaynine.
Magaalada Muqdisho, war Muqdisho yaa iskale? Muqdisho waa caasimadii waddanka, ummaddii oo dhan bay ka dhexaysaa, soomada garan? Maadaama ummaddii oo dhan ay ka dhexayso, mujtamacaadkeedii iyo mukawinaadkeedii oo dhan baa isugu imaanaya.
Shiikha unbaa yiri unukaale, shiikhiya wadaadkiiaan u jawaabayay.
Markii aan wadaadka aan ku lahaa magaalada Muqdisho dadkay ka dhexaysaa ee sheegashada aada gooni u sheeganayso iska daa ee dadka aad ka sheemayso, ayaa waxaan isticmaalay kelimada la yidhaahdo unukaale.
Insha Allahu hadii ree unukaale, shiikh ha la cafiyo, waa qaldanyey, dhiiquu galay, wuu dareemay, wuu isqabtay, laakiin raganimo, kartinimo, geed adeegnimo muujiyey oo maadaama uu yiri hala i cafiyo, raaligareen baan ka bixiyey, sabeen baan ka bixiyey, dib dambena.
Keliyata uun wadaadka luqaduu isticmaalayay un baan ku is idhi u isticmaalo. Muxuu ahay, unuka waa kelimadu wadaadku isticmaalo weye, ee deegaankana laga isticmaalo. Marar fara badanna markaan muxaadaraadka jeedinayo dee lahja.
Asaga wuxuu yidhi aniga shiiqaas aan u jawaabayey oo unukaale dhahayay unbaan hadalkiisii sida uu hadlo unbaan raacayayo, sidaas baan ku iri unukaale, ee wax ulajeed khaas ama dad khaasa ku weeraray ma jirto.
Ha ahaatee, wixii dareenay masalada laga qaaday waan ka raalli gelinayaa dadka, raalli ha laga ahaado. Sabeen baan ka bixinayaa, xaalmarinna waa ka bixinaya arrinka isaga ah. Marka ha laga raalli ahaado haddii si khalada loo fahmay. Anigu ujeedadeedu sidaa ma ahayn, dadkuna.
Marka shiiqa warkiisa waa maqashiin. Horta wixii afkiisa ku jiraa la xukminayaa, qalbigiisa Ilaahay waa og. Haddii sidaas uu hadalku u yiri ay tahay oo ninkaas uu u jawaabay un ay hadalkiisa uu raaco unukaale uu yiri, shiiqa sidaasaa lagu cafiyo. Haddii asaga uu dadku durayo si khaasa dadaa unukaale dadaa lagu yaqaan, unukaale waa special, waa infaati dadka ma dhexeyso, unukaale waa la yaqaan. Dadkaas hadduu ku ataagayo, ku weerarayana, Kulley raaligareyn buu ka bixiyey, qalbigiisa Ilaaha og waxa ku jiro, laakiin raaligareyn buuxduu ka bixiyey. Dad badan iyo culamo badan iyo asxaab badan iyo qaraabadii, ehelkii iyo wadaadada asxaabta aheen iyo shuyuukhdii ay soo wacay buu yiri. Marka kelmaddaas waa ku fududaatay.
Uu ahaa Ilaahay khayra sii yeesho Maxamed Cabdidaahir oo Ingiriiska jooga oo saaka soo wacay ama cod iisoo duubay. Kadibna odayaal iyo dad akhyaar ahoo reer Muqdisho ah baa iyaguna ii sheegay in arrintaasi waxoogaa dareen ay dhalisay.
Kalaawo kalaawo, meeshaas kaama jirto. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal, horta nin culammada haddaaba raaligareyn bixis, raaligareynta way qaadanayaan insha Allah. Dadka shalay kugu kacay waa huba, laakiin waxaa wanaagsan nin Sheekh Umalow xoogaa yacni meel walba iyo waxyaabo walba iyo ya Sheekh Xuseen Jabuuti iyo Sheekh Mustafi iyo dadkaasoo kale naqoo meelaha qaar waxyaaba qaar inaad ka gaabsatid ku wanaagsan. Ama kelmadaha qaar oo dadka khaasa isku haya, dadkan siyaasad iyo qabiil iyo quran baa la isku hayaa. Marka adiga sheikh baa tahay, shuyuukhdan macnaha waxaa waaye alculamaa warithatul anbiyaa, waa qabiil iyo siyaasad way ka madax bannaan yihiin. Qabiil sheikh uma tihid, reer sheekh uma tihid, Soomaali oo dhana u tahay, muslimiinta oo dhana u tahay, gaar ahaan inta af Soomaaliya ku hadasho. Marka sheekha aniga taladan ku siinaya waxay tahay ha ku dhex milmin siyaasaddan iyo dadkan siyaasada unukaale iyo anikaale idinkaale, ha ku dhex milmino wacdigiina iyo tafsiirkiina iyo
Arrinka isaga ah. Marka laga raalli ahaado haddii si khalada loo fahmay. Anigu ujeedadeedu sidaa ma ahayn, dadkuna waa walaalahay waay. Lahajaadka Soomaaliduna aniga lahjadan wax ku soo bartay xataa lahjo koonfureed wey oo kutubta inta badan ku soo akhristay.
Qaybta dambe sheekha inta haddaan uga baxo, maasha Allah, sheekh raaligareyn hadduu bixiyo qofka meel dambe oo loo sii qabsado, wax dambe oo loo xagtaa ma jirto. Marka sheekh waxaan dhihi lahaa keliya siyaasad iyo qabyaalada ka fogow, iyo aysan dadkan beenbeen kuu gelinin kelmadaha qaar. Culamaa tihiin, Soomaaliya dhanaa udhexaysin, wabilahi towfiiq. Ama Muqdisho cid gooniya ha lahaato, unukaale ha dhahdo, ama dadkay ka dhexaysa ha la dhaho, adiga siyaasadda inaad ka fogatay idin wanaagsan, sharaftiina iyo sumcaddiina saasaa ku jirto. Waayo Ilaahay qowlka Ilaahay faafisiin. Marka Muqdisho cidda le iyo cidda ka dhexaysa iyo siyaasad xoogaa inaad ka fogatiina wanaagsan. Haddaa inta ugu gudbo, waxaa aad iyo aad labadan beri 24 saac, 48-dii saac ugu dambeeyey la la'yahay nolol iyo geeri oo marbarbar oo qof walbo hadalku rabo iyo wuxuu rabo soo sheegayo. Dad badan oo caan oo waxaan arkaya soo dhoofay oo dibadaha iyo meelo badan ka yimid oo meeshuu joogay iyo tagay. Omar dadkiisa waxay leeyihiin anagaa haysano wiilkeena, moobeelka ka qaadnay, wuu nasanayaa, asaa soo hadli doono, wuu caafimaad qabaa. Laakiin dadka kale ama reer comment ama reer social media, maadaama Omar daqiiqad daqiiqad muuqaal u soo duubi jiray ama uu u soo geli jiray live, waxay rabaan annaga cidaan ku qanceyno ma jirto ilaa asaga uu ka soo hadlo, ilaa asaga uu ka soo hadlo. Dad badan oo caan waxaan arkaya baxay oo dhoofay oo meelaha aaday oo hoteelkii ninkaas ku jiray la yiri ma galaysiin. Dee waa sax oo nin dhan oo xanuunsan oo meel ku jiro hotel see inta u dhoofta aadan ballan la lahayn u dhooftida ugu tegay waa khalad. Waa in asaga uu ku ballansadaa marka hore, waa in adi lagu yeertaa yaa wacdi ma ah. Kulley waan rajaynayaa insha Allahu familkiisa hadday gacanta ku dhigeen dhinaca positiveka mar walba u fikiraa in uu soo hadli doono. Laakiin sida la sheegaya dadka kale ay sheegayaan oo halis uu ku jira waa la qaarijin rabaa ama waa la soo bedeli rabaa. Ilaahay ha ka qabto Omar. Omar wuxuu yahay ilaa uu asaga ka soo hadla, annaga dadka aan qancayna ku jira.
Maxamedow, dadkaani anigu ahaan markaan qiimeeyo, dee nin social media joogi jirana waa tahay, aniguna nin social media joogi jiraan ahay. Walaal, dadkaani waa waxooda waa qiiro jabaan, waa awrku kacsi iyo sheekooyinkii viewska iyo codraadinta iyo maqana iyo inay shilimaad ku raadsadaan iyo kuturkuteen iyo been iyo khiyaaligii bay halkan la fadhiyaan. Anigu mid baan dhihi lahaa: war haddaad Oomaar jeceshihiin, war hadday soomaalinimo idinka tahay, war haddaad ninkan walaalnimo iyo fanaan qaran iyo fanaan Soomaaliyeed aad ku taageeraysaan, war ninkaa u duceeya. War ninkaa cisbitaalka lama joogtaan oo dalkii lama joogtaan, Norway lama joogtaan, qoyskiisaa la joogo, dadkii la dhiigahabaa la joogo. Soomaalinimo ka soo tag, qabiil ka soo tag, jifo ka soo tag. Maxamed Oomaar waxa ag jooga soo qoyskiisa ma ah? Ma wax kaloo aynu ka hadalnaa jira? War ilma adeerayaalow Soomaaliyay, haddaad run rabtaan qayaaligan aa wadaan iska daaya iyo khuraafaadkan iyo waxaan iyo mideeda kale iyo juudaan. Juudaan waa maxay? Juudaankan hadda wiilkan Soomaaliya u soo qoraysaan.
Maxamed waa juudaan, hebel waa juudaan. Okay, alloore Omar reerkiisa, eedooyinkiisa iyo walaalihiisa iyo mataqaanaa gabdhihii la dhashay iyo adeeradii iyo dadka ag taagan iyo dadkaasina ma juudaanba? Soomaaliyaysaan isku dhaama. Waxaan aawadaan hadda waaba laydin fahmaba. Wixiina jacayl Omar aad u qabtaan iyo ma ahaba. Omar waxaa rabteen inuu sii waasho, inuu lifekaas soo galo, inuu gurigii uu dhahay waa iska tuura, inuu istuuro, inuu Omar isu soo qaawiyo.
Wasiir oo hadalka soo gabagabay.
Inaad Muudka iigal aba aan dadkaan runta u sheegnay, dadkaan qayaali bay hayaane. Waxaad rabteen Omar inuu mataqaanaa isu soo qaawiyo, intaasaa rabteen, entertainment iyo qosol baad ka rabteen. Mideeda kale, waxaan arkayay wiil hadda dhahay waa duulay oo Maraykan baa ka duulay oo Norway ka degay. War walaale macaane, fiiri danahaagaad u duushay. Deeq Geysood baan la hadlayaa. Deeqow, danahaagaad u duushay, jacayl aad Omar jeceshahay iyo maadan u duulin. Omar kama jeclid eedadii, Omar kama jeclid walaalihii, wiilka la dhashaa la joogo, walaalkii, walaashii baa la joogto, qoyskiisaa la joogo. Inaad video soo gasho aad mataqaanaa dadka ku tiraahdo cisbitaalkii baan hor joogaa, Omar halkaanaa la seexiyey, meeshaan homelesskaa la seexiyey. War anaa hadda kaamirada lagu qabtay Maxamedow. Omar meel sharaf lagu jiifaa, cisbitaal qiimo lahu jiifaa, Oslo ku yaala, Norway caanka ah buu jiifaa. Waxyaabo kaloo badanna waa la ii sheegaya in caafimaadkiisa uu aad u fiican yahay, oo weliba xataa Soomaali qaar xataa aan loo sheegin. Hadduusan Maxamed xataa uu xataa idiin sheegin, xataa wuuna hadduu idiin sheegan waa idiin sheegay, haddii kalena Omar in si degdega loo soo bixin doono, Omar inuu soo bixi doono, cid ay is arki doonaanna ma leh. Soomaaliyay, idinkaa dadka waala, waxaana rabteen Omar inaad sii waashaan, inaad sii waashaan, inuu dharka tuuro, inuu isu soo qaawiyo, inuu isdilo, inuu laamiga baabuurta isku dhigo. Waayo qofka nool oo caafimaad qabaad waashaan. Ninkaa waktiga iyo xaaladuhu iyo saacadaha ay ka daba imaadeen oo xanuunsan baad rabtay inaad sii waashaan. Soomaaliya fiiri, Soomaaliya khiyaaligan awadani khuraafaadkan dhaafa. Maxamedow, dadkan yuusan ku waalin walaal.
Mahadsanid. Halkaa ku qabo. Sidaa wiilkaas idiin sheegay, saas inay dhacdo waa la diiday, taas ma dhacayso. Waxaa la yidhi ninbaa waxaa laga hayay fadhina anaa iskaga ba'ay, foolxumana Ilaah baa iga ba'ay. Ninkaas baylahana dadkiisa uga ba'ay. Halkaas bay fadhiyaan haddaba. Imise qof ma inta joogta meeshaas? Afar, afar, laba, 10 qofaa joogta. Anigana igu dar, 11 qofaa joogta, laakiin qofna ma u gali karo gabadha Ikraan hayda oo la joogta waxaan ka ahayn.
Absolutely, waa sax.
Marka waa idiigu celin, haddana waa idiigu celin, haddana waa idiigu celinaya. Waxaan weliba idiigu celcelinayaa waxay tahay Waa ku siinaya walaalo, sug, haddaa soo gashay.
Maxamedow, waqti baan hadli karnaa.
Walaalay, muudgal fikeen adigu waxaad soo tegaysaa muudgal.
Waxa ay tahay wasiir oo laftarkaaguna moodka ku jira insha Allah. Waxa runta waxay tahay walaalayaalow, ducaa ayaa inagu waajiba, ducaa ayaa inagu waajiba. Hun ducayno bes ah. Ehelkiisaa qabsaday, ehelkiisaa moobilka u diiday. Habeenkiina lama bayna joogin markii laga qaadaya taleefanka. Mar aroortii ka dambeysay baa lala tashaday, waxaa lagu yiri taleefanka ma u celinaa? Maya dheheen, anagu kuma talinayno. Dhakhaatiirtiina saasay go'aansadeen telefoon inaan loo celinin, waayo wixii waxaa la yidhi ha nasto. Telefoon qof haystaa ma nasanayo, ama life ugu jira ama TikTok buu daawanayaa. Saa daraaddeed qofkan caafimaadkiisa in laga sii waalo looma baahna, in loo dejiya la rabaa oo ma aragtay la ilaaliya caafimaadkiisa. Marka inta biyo qaadataan kulliqa una soo duceeya, wiilkaas uu caafimaad qabaa. Ilaahay hadduu sidaa ugu wadana beri halkanuu imaanayaaye. Waxaan sheegay oo dhan waa life, wuu duubmayaa. Halkanuu berri imaanayaaye hadduu Ilaahay daayo dee qofki haddee nina tiisa lama celinayo, nina tiisa gashay. Laakiin waxaan idiin sheegi uun halkaa inuu berri toole imaan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasa idigu celcelin.
Maxamedow, ma hadli karaa walaal?
Soo dhow walaal, haa.
Waa ku salaamay Maxamedow, dhammaan inta meesha ku jirta oo fadhida kulli waa salaamayaa.
Aada mahadsan.
Marka waxaa weeyaan horta Maxamedow oo ma horta dad badanaa views ku helay, dad badan oo la aqoonin baa kusoo caanbaxay. Marka run ahaantina waxaa weeyaan Maxamed, ii sheeg Omar horta hore gurigii uu joogay waa aniga hadda hadlaya. Gabadhii booliska u wacday waa aniga. Waxaan ugu wacana caafimaadkiisa iyo inuu wiilkaas uu safety helo oo uu caafimaad uu noogu yimid uuna nooga tago. Run ahaantina waxaa weeyaan dadkan dhahaya oo waxaan u tegaynaa, malay maqlaa? Malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Okay. Marka waxaa weeyaan dadkan hadlaya oo qaylinaya, Marka haddana waxaad soo qortaan Deeq Qoysood reer Norway baa qashay oo dhakhtarka dhigtay. Koley laftirkiisa asagaa dawo u baahan, bilaash buu uu Omar Barbar usoo aaday, asaga inuu isdaweeyey ahayd. Run ahaantii markaan aan arkayna isagaa caafimaad u baahan. Marka Omar Barbar walaaladiisaa joogo, eedooyinkiisaa joogo, tolkiisaa joogo, ummad ilaah oo dhan buu la joogaa, dhibaato ma qabo. Caafimaadkiisana maanta qofka caafimaad badan ma jirto. Wuuna soo baxayaa, wuuna iman doonaa insha Allah. Asagoo caafimaad qabuu yimid, asagoo caafimaad qabana wuu noqon. Laakiin fiyuuskan lagu raadinayo hala joojiyo, sida hadda wiilka wasiirka uu sheegay, ii sheeg Maxamed kale wiilkeenna uu sheegay. Maalin walba haddadan anaa kasoo tegey, intaasoo qofooda hor joogtana waan kasoo tagnay. Run ahaantina waxaa weeyaan waa la qashay, wuu dhintay. War waddan nabaduu joogaa, waddan Yurubuu joogaa, Afrikaan la isku qalanin. Idinka waxaad ka hadlaysaan Yurub iyo Ameerika iyo meel waddan nabad ah. Norwayna waa meesha ugu safetisan waaye, uguna fiican hadday noqoto. Booliska habeenkii 3 saac bay hortaagnaayeen, way dili kareen, albaabka way iga jabin kareen, guriga way jabin kareen, laakiin waxay fiirinayaan inay asaga dhibaato u geysanin, unan sii nixin, maadaama uu wiilka xoogaa yara maaragtay ii sheeg uu daalan yahay. Haddana dhibaato ma qabo, wuu soo bixi doonaa, wuuna soo baxayaa asagoo caafimaad qaba. Waxaad iska dhigaysaan inaad jeceshihiin, laakiin aniga waxaan u arkaa inaynaan jecleen ood rabtaan wiilka maaragtay inuu qof walba fiis ku raadiyo. Waa la qashay, waa la bal hadda nin baad soo dirteen saake, wuu yimid, meeshuu wanaag ka gudbin lahaa wuxuu ku leeyahay wakaa ninkii lagu bedelaya. Ma asaga caafimaad qabo mise Omar Barbar buu rabaa inuu caafimaadkiisa iyo sida uu yahay inuu ogaado? Walaalayaalow, dib isugu noqdo, Ilaahay ka baqa. Dad aan weligood wada TikTok korin oon wada live korin baad soo wada saarteen. Una duceeya, ducuu idinka baahan yahay insha Allah. Wiigan hadduuna jimcaha soo bixin, wiiga dambe wuu soo bixi, waddankiisoo nabadana wuu idiin imanayaa insha Allah. Mana kaasaa.
Insha Allah. Maxamedow, mid baan rabaa inaan kusoo kufiyo adoo raalliya in adeerow, maadaama xoogaal aan ahay. Mid baan rabaa, waxaan rabaa inaan mid taakiidiyaan rabaa. Omar waa caafimaad qabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baana caafimaadka siiyey. Cunuu cunayaa. Xaqiiqdii hadda markii ugu dambeyso aan la hadlay gabadha keliya u gasho so Ikraan ma aha. Cunuu cunayaa oo biyuu cabayaa oo wuu neefsanayaa. War ilma adeerayaalow Soomaaliyey, haddaad Omar caafimaad la rabtaan, wuu caafimaad qabaa. Inta dhimana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhammaystiro. Haddaydan xumaan iyo shar iyo wax xun eedan idinka la jecleen oo aad xumaanta jeceshiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku celiyo xumaanta aad rabtaan. Middan waxaan ku darayaa qofka tigidka soo goostay ee Maraykanka ka tegey ee Norway tegey, xaqiiqdii waxaan ka warhaynaa inuusan wanaag u tegin, inuusan u tegin jacayl Omar iyo caafimaadkiisa. Waa ka warhaynaa, social media wada joognaa, inuu views ku helo iyo inuu wuu iskhasaariyay. Xaqiiqdii lacagtaa ka baxday ee uu tigid ku goostay, haddii uu wanaag rabo masaajid buu u geyn lahaa Omar. Wuxuu dhihi lahaa wiilkaas Soomaaliyeed oo walaalkay ha loogu duceeyo. Wuxuuna qalad ku leeyahay xaqiiqdii inuu tago goob aanan goobti ahayn, uu video kasoo duubo, yidhaahdo Omar halkaasuu jiifaa, homelesska ma seexdo. War Omar ma reerkiisaa ka jeceshahay? Deeq Geesood waa maqlayaa, lifekana ha loo geeye. War qoyskiisa la dhashay, gabadhii ee naaska la nuugtay ee 9-ka bil caloosha kula jirtay iyo walaalihii iyo Maxamed oo ninkaas saaxiibkiisa oo inta uu wanaag uu galay iyo family iyo asxaab oo kor taagan. Deeq Geesoodow, hiilka aad la tagtay oo aad Maraykanka la tagtay oo aad Norway u tagtay, ma inaad mataqaanaayo aad tiraahdo hebel waa robot, hebel waa juudaan ee mataqaanaa meel homeless u joofay? War waxyaabaha daciifka dadka ha la hor imaanin. Dadka kala qaylinayo dhahayana Omar ha la soo saaro, anigu waxaan arkaa inay la fikrad yihiin fikradda Deeq Geesood oo kale ay ka tahay in ay ninkaas ku maadeelaystaan, ay qosol ka raadiyaan, ay xumaantiisa iyo ceebtiisa berri ka maalin inay ka duubaan oo soo hordhigaan oo yidhahdaan beri baad waalato, beri baad saas noqotay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka hortagay, Ilaahay waa ka hortagay. Maxamed iyo ehel iyo Soomaali dad jecel ayaa ka hortagay. Wallaahi Maxamedow, waan ogaaday, xaqiiqdii waan ogaaday. Khayr Allah ku sii, brother. Waxaan ogaaday Soomaali xumaantaada inta ay raadinayaan sacab been bay kuu garaacaan. Berri bay rabaan inay kugu caayaan, berri bay rabaan inay xumaan ka raadiyaan, berri bay rabaan inay views kugu raadiyaan.
Waa mahadsan tahay, wasiir, halkaa joog. Intaas waa idin odhan karaya inaanan idin odhan karin ha u malaynina, laakiin mar walba waxaan jecelahay hadalka sidaasan inaan u sheego, waana idigu sheegay. Waxay tiraa Soomaalidu, qofku hadduu waasho dadkiisa xidhxidha ayay dhahaan Soomaalida ku maahmaahdaa. Hadduu hadda wiilkaasi xanuun daran ku dhici lahaana, inuu moobeelka idinla hor taagnaadaa dooni lahaydeen, sooma? Saasa dooni lahaydeen.
Qofka walaalkaaya markii uu wax ka qaldan yahay waxaa la yidhahda waxbaa kaa qaldan, fadhiisa bal, oo loo nasteexayaa. Ixtiraama insha Allahu, waalidkiisa ixtiraama, dadkiisa ixtiraama. Qaar baa wuu dhintay, hooyadiis way nooshahay. Haye, taasaa u geynaysaan, minaad Ilaahay ka cabsanaynin? Marka waxaa u geynaysaan eed leedihiin Omar saas u noqday, mayna Alla ka baqaynin? Yaa horde, mayna Ilaahay ka baqaynin? Subxaan Allah, war Ilahay ka cabsadanayo. Waxaan haddayna xishoonin xataa waxaa laga baqaa maaragtay, hadday xishood ka tagtay xataa inaa Ilaahay Alla ka cabsiga ka tagtid maa. Aad u mahadsantihiin.
Maxamedow, Maxamedow, mid kale kugu daraya.
Hooyadiis waa nooshahay, way nooshahay hooyadiis. Hadda markuu halkaa u geeyo uu maaragta duubayo lahaa ma nool, wuu idin daayey. Fiidhiyo baa ku jira ku soo qoray daqiiqo uu leeyahay Omar wuu idin daayey, hooyadiisaa loo geynayaa.
Bal Ilaahay baan ku dhashay, Maxamed, waxaan la yaabay.
Hadda berri wuu soo bixiya islaanta intee la egoo miisaanu ka riday, intee la egoo naxdinu wadnaha ka gooyey. Waxyaabaha qaarkood markaa samaynaysaan inuu idiga daba imaanaya ku xisaabtama. Halka haddaan been ka sheego waa duubteen, berri way iga daba imaanaysaa. Marka been ha ka sheegina dadka. Gabadha Shukriga soo
Maxamed, hadalka Maxamed, hadalka
Dhaantay, soo dhawo adiguna, brother.
Maxamed, hadalka soo kufinaya horta Maxamed, ninkii yiri intuu meel soo istaago yiri Omar waa idin daayay. Walaala, qofka waxaa la yidhi qofka aad kabaha ka tolinaysaa la yidhi kabihiisaa la fiiriyaa.
Tiktokiisuu saaran yahay, tiktokiisu hadda saaran yahay.
Waa arka, waa arka walaal, qofka aad waxaa la yidhi kabihi aad mataqaanaa kaba ka tolinaysaa la yidhi kabihiisaa la fiiriyaa. Walaala, ninka hadalka yidhi waa naqaanaa, dhaqankuu leeyahayna waa naqaanaa.
Muud gal baa dhahay, halkaan muud baan galayaa.
Social media wuxuu la joogana waa naqaanaa. Walaale, waxaan hadda xaqiiqdii aan la yaabay, fiiri Maxamed, waxaa la yaabtay gabar walaashii baan la hadlay hadda, faamilkaan la hadlay. Waxay yidhaahdeen war wiilkeenoo aan jecelnahay oo aan kor taagannahay, waa maxay Soomaali horboodkan iyo hor orodkan iyo waxaan ay akrinayaan hadda? Fiiri, waana run, hooyadii dhasha baa loo geenayaa, qoyskiisoo hadda kor taagan baaba shaki ku jiraba. Wiilkaanu nuucsanaya oo hadlaya, cunnada la siinaya, walaashii qolka ugu jirta oo ka war haysa. War waxaan miyaysan cuqubo ahayn? War waxaan miyaysan berri idinku soo laabanayn? War waxaan miyaanan berri lagu horkeenayn? Anugu mid baan oran lahaa, dadkan iska qaylinayo ee comment ku dhiiglayaasha ah ee mataqaanaa aan waxba mataqaanaa kala jecleen ee raba maadaaleysiga. Fiiri, waa maadaaleysi inay ku madaysteen oo uu mataqaanaa Oomaar hortooda isku qaawiyo, uu baabuurta isku dhigo unbay rabaan, wax kale ma rabin xaqiiqda marka la hadlo. Laakiin ninka tigidka goostoo Maraykan ka tegey, walaala, waad isceebaysay. Horeyna wanaag maada u qabin, horeyna sharaf maada u qabin. Wallahi inaadan wanaag u aadin Norwayna, Oomaarka xanuunsan baa kaa warhaya inaadan wanaag u aadin. Haddii loo sheegana asaa kaa naxayo oo la yidhahdo Deeq Goysood baa ku yimaaday, waayo wuxuu ka warhayaa inaadan wanaag u aadin buu ka warhayaa. War waad isceebaysay, sharafta Allah kaa rido. Wiilkan waalid baa dhalay, ehel iyo rixin buu leeyahay. Khuraafaadkan iyo beenta iyo dadka waxaad la wareegayso, kaamiradaad meelaha la aad, lacagta tigid ku goosatayna inaad adigu qur-aan isku saartaa lagu qaatay, qur-aan inaad adigu isku saarto oo aad goobaha caafimaad ku aataa lagu qaatay. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, nin weynoo gar iyo gafuur leh baa tigid intuu goostay buu meel kaamira la istaago, wuxuu taagan yahay wiil hooyo iyo aabba dhalay.
Niyow, deeq goos deeq goos Deeq Goosood maad maanta saaran tahay, saaxiibow, waad ka hadashay ninka.
Wax dhaqan xun weeye.